Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal oo xilligan oo kale aad kala socotaan istuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cali Baashi ayaa idinla socodsiin doonaa qodobada aanu caawa barnaamijka kusoo qaadan doonno. Waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay qarax. In ka badan dhowr iyo toban qof ayaa qaraxaas la sheegay in ay ku dhinteen. Haddaba qaraxaas oo lala eegtay dhismo ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaanu wax ka weydiin doonaa wasaaradda amniga qaranka jawaabaha ay arrintaas u hayso iyo qaraxyada kusoo lalaabta magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka dabagalka waxaanu ku qaadan doonaa oo aad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya waxay Jaamacadda Carabta dalalka ku bahoobay ka raadinaysaa amba ay ka rabtaa sidii looga taageeri lahaa dhismaha xagga ciidamada, iyadoo Jaamacadda Carabta dalalka ku bahoobana ay hadda muhiimad siinayaan. Maxay tahay sababta muhiimadda hadda ay u siinayaan in Soomaaliya ay hesho ciidamo xoog leh xilli dowladda Soomaaliya ee heshiis kula jirto dhanka milatariga dowladda Turkiga oo iyadu qeybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya hadda joogta? Sidoo kale barnaamijka dabagalka wararka waxaanu kusoo qaadan doonaa magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey cayaarihii maamulada gobolada ee dalka, iyadoo koobkii ciyaarahaas u dhexeeyana maantay ay hanatay ciyaartooydii ku cayaaraysay magaca maamulka Puntland. Haddaba waxaad maqli doontaan magaalada Muqdisho ee martigelisay cayaarahaas iyo weliba sida dadka Puntland markii ay ogaadeen in kooxdii matalaysay ay koobkaas qaaday ay iyana uga jawaabeen. Aanu ku bilowno magaalada Muqdisho maantay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada waxaa ka dhacay qarax gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa loo adeegsaday. Qaraxaas waxaa ku dhintay dad la sheegay inay ka badan yihiin 10 ruux. Haddaba qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho iyo weliba sida xagga amniga loo maareeyo ayaanu wax ka weydiinaynaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga qaranka. Waxaana iminka istuudiyaha ila fadhiya afhayeenka wasaaradda amniga qaranka Cabdikaamil Macalin Yuusuf. Cabdikaamil, bal marka hore waxaad nooga warantaa qaraxii maanta iyo khasaaraha uu geystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan ka tacsiyadeyneynaa ummadda Soomaalida, uga tacsiyadeyneynaa dhimashadii meeshaasi ay ku shahiideen dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Waxaa ku dhintay 13 qof, waxaa ku dhaawacmay in ka badan 6 qof. Dhacdadaasi waxaa geystay nimanka nabadiidka ah ee Al-Shabaab ee argagixisada ah. Laakiin dhacdadaasi intaysan dhicin ka horba laamaha ammaanku dadaal badan bay ugu jiraan inay ogaadaan iyo sirdoonka qarankuba in la helo mar kasta xogta cadowga. Meeshaasi dhacdadaas ay ka dhacday wuxuu ahaa wixii geystay baabuurkaasoo ah nooca xamuulka ah ee loo yaqaano dhaynaha ama UD-ga dadka u yaqaanaan. Waad garan kartaan baabuur intaas la eg oo laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxo ee dhibaatada ay la maaganaayeen inay shacabka gaarsiiyaan. Laakiin Ilaahay mahadiis, ciidanka ammaanka oo meesha ku sugnaa oo digniinta ay gaartay 23-kii bishii Julaayo 2016, hadda bishaan aan ku jirna ah maalmo ka hor, ayay u suurta gashay in baabuurkaasi xamuulka ah ee weynaa iyo mid daba socday oo yaraa in uu kusoo dhaafo xoog iyadoo la xabadaynayo, oo welibana aan aad uga mahad celinayna qaabkii ay ciidamadaasi ammaanka ee meeshaas ku sugnaa ay uga jawaabeen. Baabuurkii asaga oo ay ku socoto rasaastii ayuu isku dayay inuu gudbo, baabuur kaloo meesha taalla ayuu dul maray. Xabadihii iyo ciidankii loogu talagalay marka koowaadba checkpointiga joogay markuu kasoo gudbay, waxaa attentionkoodii uu sidii la rabay uu noqday ciidamadii kale ee ka dambeeyey ee ku sugnaa aagaas oo dhan. Kadib xabada ayaa lagu wada furay, uma is suurtoobin in uu gaaro meeshii uu ku socday. Kadibna qaraxii ayaa dhacay. Waxaad ogsoontihiin inuu ka dhacay labada gate, labada albaab ee laga galo inta u dhaxayso, waxaan ku dhahay, aeroboorka. Marka warbixinada aan helaynay markaa horeeto iyo dadka ay say u dhigeen, Markii ugu horreysayba warbixinta ka bixiyey, waxay sheegeen inuu ku socday Xalane iyo eraboorka, maadaama uu ahaa baabuurkaasi mid aan xogtiisa iyo argagixisada iyo dhibaatada ay rabto inay ku sameeyaan xogtooda aan haynay. Meeshaasi waxaa ka mamnuuc ahaa inuu soo maro xilligaas waraaqda loo soo gudbiyey ilaa iyo intaa udhexaysay baabuur weyn oo noocaas oo kale ah. Marka foojignaantii ciidanka ay ku jireen ayay ku suurta gashay inay baabuurkaas meeshaas lagu hakiyo. Waan u mahad celinaynaa ciidankaasi meeshaas joogay. Insha Allah wasaaradduna waxay ballan qaaday inay abaal marin doonto ciidankaasi. Ciddii dhaawac iyo wuxuu ka soo gaarayna, dad uu ka soo gaaray baa jire, in ayadana la baxnaanin doono insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dadaalka sidaasuu ku yimid. Waxaa ka dambeeyey baabuurkaasi baabuur yar oo Ibsan ah oo baabuurta raaxada ah oo asna isku dayay inuu sidaasoo kale soo gudbo, laakiin foojignaanta oo markaasi intaas ka sii dheerayd waa loo diiday inuu gudbo baabuurka, intaas ayuuna geystay.
Waatan waxaan rabaa, qaraxa dadka ku dhintay ma dad shacabay ahaayeen mise waxaa ku jiray ciidamadii aad sheegtay in qaraxaas ay hor istaageen oo gaariga ay rasaasta ku fureen?
Maya, ciidanka kuma aysan jirin, ciidanka dhaawac baa soo gaaray. Bal waxaa ku dhintay waxay ahaayeen dhalinyaro iyo Soomaaliyeed oo ahaa dadkii security-ga ahaa ee aagaasi. Waxaa ka agdhow hay'ada ayaa degan, mas'uuliyiin ayaa degan hay'adaah. Marka baabuurtaas oo security-ga ahaa oo bannaanka taalay iyo ciidankii security-ga ahaa markaas bannaanka u joogay oo aan ahayn ciidanka dowladda ee ciidamada qalabka sida aan ahayn ayay ahaayeen waxa uu soo gaaray dhimashada ugu badan ay soo gaartay. Ma aysan ahayn, waa dhaawac ayaa gaaray ciidamadii meesha ku sugnaa. Ciidamadu waxay ahayn ciidamo u foojigan oo dareensanaa inay laga yaabo in meeshaan uu soo maro siday xogtuba ku hayeen. Marka dhibaato ayada saas ma soo gaarin, waa dhaawac waxyaabaha soo gaaray, ma aysan ahayn ciidanka.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay in qaraxaas ka hor adinku aad ka warqabteen oo digniin aad bixiseen, digniintana aad siiseen ciidamadii joogay garoonka. Ma jiraan tallaabo kale oo aad qaadeen si qaraxyada noocaasa looga badbaado? Waayo marar badan waxaad ku celcelisaan inaad heshaan qaraxyada macluumaadka ku saabsan oo aad ka digtaan, haddana way dhacaan oo khasaaray geystaan.
Waa sax waaye, waa laga digaa, warbixinaduna way soo gaaraan. Marka waxaad ogsoontihiin cadowgan inuu yahay cadow caalami ah. Maadaama cadow caalami ah uu yahay, dhibaatada uu samayn karo waa dhibaato weyn waaye. Ciidanku way u tababaran yihiinoo hadda waa arki kartaanoo waa dareemaysaa baabuur intaas leeg oo traag ah waxa laga soo buuxiyey iyo meesha u qorshaysanaa inuu dhibaatada ka geysto inuusan gaarin meesha lagu hakiyey uu yahay intii u dhexaysay labada jid ee laga galayo eraboorka. Dee dadkii goobjoogayaashahana way ogaayeen oo way dareemayeen. Wuxuu ahaa baabuur la joojiyo, xoog lagu joojiyo buu ahaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay bixiyaan ciidanku ama ciidamada qalabka sida waxaa waaye nafta ugu muhiimsan. Marka haddii ciidankii naftoodii ay ka horgeeyeen oo baabuurkii ay joojiyeen, uusan meeshii loogu talagelay uusan tegin, waxaa la dhihi karaa waa guul. Waxaan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo dhacdooyinka noocan oo kaleete dhacayo iyo baabuurta ay nimankan cadowga ah qaraxa ay soo saaraan kuma diyaariyaan inta annaga aan ognahay magaalada Muqdisho caasimadda kuma diyaariyaan, meelo kale ayay ka yimaadaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in meelahaasna aan uga daba tegayno. Cadowga waad ogtihiin meeluhu ku dhudhuumanaya, xataa ku dhumaaleysanaya. Hadda ciidanka qaranka iyo ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidamo u tababaran ayaa jiro hadda ku gumaadanayo ama beegsanayo meelaha ay ku dhuumaaleystaan nimankaas. Waad ogtihiin in Awdheegle, degmooyin hoostaga oo uu ka mid tahay Beriire iyo Mubaarak, ay waxaan ku dhahay ay howlgallo ay ka fuliyeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan Danab ciidanka loo yaqaano u tababaran, inay cadowga meelaha loogu talagalay ay ku ugaarsadaan. Taasina waa horumar la gaaray waaye. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo inay wax badan laga qabto oo meelaha ay ku jiraan intii xogtooda la helo in la afjaro ayaan rajeynayna.
Waa tahay, waxaad tiri magaalada Muqdisho qaraxyadan laguma sameeyo. Magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhowna hadda waxaa gacanta ku haya dowladda. Taas ma idinla tahay inaad mamarsiyo ka dhigan kartaan qaraxyadan magaalada Muqdisho laguma sameeyo?
Maya, waxaa waaye xogtu waxaa waaye waa la raadiyaa.
Magaaladan inaan lagu sameynin waxyaabo fara badan oo aan baaritaano fara badan oo la sameeyey oo xaqaa'iq ayaan ognahay oon haynaa. Waxaa laga soo abaabulaa meelo kale ayaa laga soo abaabulaa baabuurta. Meelahaasna waxaa waaye qorshaha hadda degan waxaa waaye in la waayo meel laga soo abaabulo oo ay ka soo qorsheeyaan. Waxaa laga yaabaa gobolka Shabeellada Hoose, waayo hadda meelaha ugu badan ee annaga aan warbixinadoodana soo gaarayo. Marka ayagana waa howlgallaa iyagana insha Allahu laga sameynayaa. Waxaan rajeyneynaa in cadowgaasi isku dayaya mar kasta inuu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, inay shacabka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeedsadaan, warbixintiisa la helo. Waan ognahay maalmahan in cadowga meelo badan lagu dhibaateeyey oo lagu jabiyey. Waxaa ugu dambeysay Ceelcadde oo 60 kilomitr u jirta iyadana gobolka Garbaharey. Marka duqeymo ayaa laga geystay meeshaasoo fariisimay ku lahaayeen oo ay ka soo abaabulayeen, dhibaatooyin uga abaabulayeen shacabka ummadda Soomaaliyeed. Marka ciidanka qalabka sida wuxuu isku dayayaa mar kasta in ay markii horeeto waxay ahaayeen inay difaacyo laga gala ay ahaayeen, laakiin hadda waxa la wada waxaa horumarka la sameeyey in meelihii ay ka soo abaabulayeen waxa ama dhibaataya ka soo abaabulayeen ama ay u haysteen inay ku nabadgelayaan inay ku nabadgeli waayaan.
Arrintii maantay ka dhacday garoonka diyaaradaha Muqdisho, ma jirtay dad aan ku dhiman qaraxa oo rasaas uu furay askari ka tirsan AMISOM ku dhintay?
Hadda si toosa annaga uma hayno. Waxaad ogsoontihiin in meeshaasi rasaas fara badan lagu furay, sababtuna ay ahayd baabuurka xoogga ku soo gudbay. Baabuurka xoogga ku soo gudbay aad baa loo beegsaday, rasaas badana meesha ka dhacday oo lagu beegsanaya baabuurka.
Waxaan ula jeedaa, Cabdi Kaamil, iridda garoonka diyaaradaha Muqdisho qaraxu kama dhicin, laakiin dhinaca Madiino ayuu ka dhacay, Madiina Gate loogu yeero ayuu ka dhacay, laakiin dad ayaa laleeyahay way ku dhinteen dhinaca hore ee garoonka markii qaraxu u dhacay. Askari AMISOM oo koolba waardiye ah ama waardiyaasha ah inuu rasaas furo, ma jirta arrintaas?
Horta meeshu ka dhacay aan kuu saxo, waa labada geed ayuu u dhexeeyaa. Wuu soo gudbay geedka Madiina Gate, wuu soo dhaafay, mana uu soo gaarin main gateka weynka, ama uu soo gaarin baabuurka. Waxa soo dhaafiyey meelahaasoo dhan waa si wuxuu u socday uusan control lahayn baabuurka. Markaas xabado badanaa lagu furayay, wixii aagga meeshaas ka dhawaa oo dhan baa xabadaha ku furay. Maxaa yeele waxaa lagaga soo bilaabay xabadda meel ka fog meeshaas ee xabadda lagaga soo bilaabay. Marka ma dhihi karno xabada dad ma gaarin, ma dhihi karno, xabado badanaa dhacay, laakiin saameynta ugu badan waxaa yeeshay wuxuu ahaa qaraxa baabuurka uu sameeyey.
Waa tahay. Ammaanka magaalada Muqdisho iyo ammaanka dalka marka laga hadlayo, dhaqaalaha loo dejiyey ama miisaaniyadda dowladdan ay ku shaqeyso, ammaanka ugu badan waxaa lagu bixiyaa dhaqaalaha. Dadka iyo muwaadiniinta waddankuna waxay ka filayaan ammaan ay isku haleyn karaan inay ka helaan oo sidaas ay idinkaga iibsadaan. Arrintaas maxaa is leedahay wasaaradda way ka hortaagan yihiin in badan inay ka qabato?
Wallahi wasaaraddu dadaal badan bay sameynaysaa, ciidamada ammaankuna dadaal badan bay sameeyaan. Dadaalka badan ay sameynayaan wuxuu uu gaaray ilaa iyo heer waxaan ku dhahay ay isku halleeyaan oo waxaan ku dhahayay lagu qabto magaalada Muqdisho, waxaan ku dhahayay sababo amni oo macnaha inuu amnigii soo fiicnaaday ah, waxyaaba aan ka dhicin intii hadda jirtay oo ah xataa ciyaarihii in lagu qabtay. Marka dadaal badan baa amniga laga sameynayaa. Ma aaminsani ani inay ay jirto dadaal xumo dhankaas ka jirto ama inaysan laamaha ammaanku aysan dadaal badan sameyneynin, ma qabo. Markaas horaa loo socdaa ayaan aaminsanahay, dadaal badanna way sameeyaan.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay afhayeenka wasaaradda amniga qaranka ee dalka, Cabdikaamil Macalin Shukri ayuu kaasi ah. Haddaba daawadayaal, aanu wax yar ka daawano bal sidii uu ahaa xaalka goobtii maanta qarax uu ka dhacay ee nawaaxiga ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum. Nuur Cadde. Si fiican goobjoogta loo haya jecel aabihiis.
Waa gartay Nuur, soo dhawaaw, horu gudagal barnaamij.
Xawakiin xawakiin.
Xawakiin ayaa codanaysaa, yaa si qaas u salaamaysaa caawa oo gacaltooyadaada?
Waxaan si qaas u salaamayaa saaxiibkay oo safarka dheer ku maqan, saaxiibkay Maxamed Cimay.
Yaa Cabdishakay ma jirta miyaa saaxiibo?
Ee aad arkaysaan waa gaarigii maantay loo adeegsaday weerarkii lagu soo qaaday meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waana mid ka mid ah wadada u dhexeysa labada albaab ee laga galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sida aad uu noo sheegay afhayeenka wasaaradda amniga qarankana, waxaa ku dhintay dad ka badan 10 ruux oo aad maqlayseen ama daawaneyseenba. Weerarkaas waxaa loo adeegsaday laba gawaarida qaraxyada laga soo buuxiyo oo kala duwan. Mid ka mid ah waa midka aad u jeedaan, mid kalena waxa uu isna qaraxaas uu kula qarxay, sida afhayeenku uu noo sheegay, markii ciidamada jooga afaafka hore ee irdaha garoonka mid ka mid uu soo gelaya ay rasaas ku fureen, uu halkaas isna ku qarxay, halka kii horena uu sheegay afhayeenku inuu si qasaba halkaas uga soo gudbay oo uu sidaas ugu galay gudaha, islamarkaana ay u suurto gashay in meesha aad u jeedaan uu qaraxaas ka dhaco oo dad badan halkaasna ay waxyeela ka soo gaarto. Waxaana ay qaraxyadan ka mid yihiin qaraxyo ka dhaca inta badan magaalada Muqdisho xilliyada qaar. Barnaamijka dabagalka ee telefishinka Universal ayaad iminkana si toosa uga daawanaysaan stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho.
Hore weli.
Haddaba dalka Mauritania waxaa ka socda shir ay ku leeyihiin hogaamiyaasha Jaamacadda Carabta, waxaana looga hadlayaa arrimo dhowra oo ay ka mid tahay sidii dalalka Jaamacadda Carabta ku bahoobay ay gobolkooda uga dhigi lahaayeen mid ammaan ah, islamarkaana ay wax uga qaban lahaayeen arrimaha argagixisada. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ka qaybgalaya, waxaana Soomaaliya waxyaabaha ay aadka hadda u raadinaysa ka mid ah dhismaha ciidankeeda, taas oo dalal badan oo Jaamacadda Carabta ku jirana ay iyana u dhuunduleelaan ama ay doonayaan in ciidamadaas la dhiso. Arrintaas ayaan wax ka weydiin doonaa khabiir xagga ciidamada ah oo muddo badan ciidamada Soomaaliya kusoo jiray. Waa Jenaraal Cabdulqaadir Cali Mire oo ku magac dheer Jenaraal Suuxanyo oo istuudiyaha igula jira. Waxaan rabaa, waa tahay, waan kusoo laaban doonaa qodobkaas, laakiinse maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey ciyaarihii gobolada ama maamul goboleedyada dalka, iyadoo ciyaarahaasna koobkii maanta ay hanteen ciyaartooydii ku cayaareysay magaca maamulka Puntland, kuwaas oo si weyn markii dadka ku nool deegaanada Puntlandna ay maqleen ay aada u soo dhaweeyeen koobkaas iyo weliba guusha cayaartooydu ay ka hanatay ama ku heshay magaalada Muqdisho ciyaarihii maamulada gobolada uga socday. Waxaana ciyaartooyda maamulka Jubbaland iyo kuwa Puntlandba ay galabtu ahayd cayaartii ugu dambeysay cidda koobkaas qaadan doonta, laakiin nasiibka iyo cayaartuba uu siiyey ciyaartooydii ku cayaareysay maamulka Puntland magacooda. Haddaba cayaarahaas waxaa martigelisay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka ayaa in badan cayaaraha saamaxay in magaalada ay ka dhacaan. Xasan Aadan Xaaji Yabarowish oo ah guddoomiyaha guddiga cayaaraha maamulka gobolka Banaadir ayaa isna ka mid ah dadka caawa istuudiyaha nagula sugan oon rabno inaan wax badan ka weydiino bal ciyaartaas sida ay u soo abaabuleen, wakhtiga iyo weliba sida ay ku dhammaatay iyo sida ay filayeen.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Universal. Tartankan waxaa laga soo shaqeeyey muddo dheer, waxaa abaabulkeeda xooggiisa lahaa wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Alxamdulilaahi, way suurta gashay. Waxaa martigeliyey oo qaabilay gobolka Banaadir maamulkiisa, iyadoo kasoo qayb galeen dowladihii amba dowlad goboleedyadii dalka Soomaaliya dhammaantood. Tartankan wuxuu ku bilowday si aad iyo aad u fiican. Waxaa magaalooyin kasoo qayb gala waxaa ka mid ah, ama dowlad goboleedyada kasoo qayb galay waxaa ka mid ah Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe, Hiiraan oo hal koox ahaa. Maantana waxay ahayd gabagabadii tartanka. Waxaa isugu soo baxay Jubbaland iyo Puntland. Waxaana ka dhacday garoonka maanta ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo taageerayaal badan oo kala taageeraya labada kooxood.
Markaad fiirisaan cayaarihii maantay iyo siday u dhaceen, ka hor cayaare ayaa jiray, isreebyo ayay sameeyeen ciyaartooydii ka socotay maamulada gobolada ama dowlad goboleedyada dalka. Adinku sidee markii hore aad u qorshayseen ama sidaad u qorshayseen iyo sida ay wax isu bedeleen iyo ciyaartu xaraaradda iyo xamaasadda ay ku yeelatay magaalada ka waran, ma qiyaasayseen?
Dabcan inta badan inaysan suurtagelaynin in ciyaarahan camal la qabto magaalada Muqdisho lagu qabta ayay dad badan aaminsanaayeen, laakiin annaga waxaan ka shaqeynay haddaan nahay maamulka isboortiga gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir, anagoo kaashanayno wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo xiriirada kala duwan. Dabcan ma ahan ciyaarta la qabta keliya kubadda cagta, waxaa jirtay in la qabtay ciyaarihii fududaa ee garab weyn naga siiyeen xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud, wiilal iyo gabdho oroda ah. Laakiin waxaa muuqatay maanta markii bulshada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho isugu soo baxeen Jubbaland iyo Puntland in ay tartankana si fiican uu kusoo bilowday, maantana si nabad ah oo nadiif ah bulshadii maanta soo buux dhaafisay ilaa 10,000 oo ruux oo kala taageeraysa labada koox ee si nabad ah ku kala baxeen.
Markaad fiirisaan oo kaleeto sida cayaartooydii maanta cayaarihii ugu dambeeyey, dabcan waxaa daawanayay madaxda ugu sarreysa dalka, waad arkayseen koobabkii iyo biladihii ayaga ayaa bixiyey. Sidoo kale Puntland markii kooxdeeda ay qaaday guusha oo 5-3 cayaartii ay kusoo dhammaatay, dabcan waxaa muuqday dibadbaxyo, waxaa muuqday banaanbaxyo waaweyn oo aada loogu soo dhaweynayay. Hadda qorshihiina adinka markaad fiirisaan maamulka gobolka ee cayaarahan martigeliyey, ma jiraa qorshe kale oo aad ku dooneysaan ama Muqdisho ama meelo kale in cayaarahan oo kale ay ka dhacaan?
Dabcan maanta waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha labada gole ee dalka, dhammaan wakiilo ka kala socda caalamka, marti kale oo ka kala socda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Tartankan ujeedadiisa wuxuu ahaa marka hore in 25 sano ka hor ee magaalada Muqdisho ugu dambeysay tartan noocan ah lagu qabto. Dabcan waa garan kartaa farxadda iyo guusha usoo hoyatay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Ujeedooyinka laga lahaana waxaa ka mid ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kala baahsan gobolada dalka Soomaaliya jaanis loo siiyo inay xirfadooda soo bandhigaan, jaanisna u helaan inay kooxaha horyaalada dalka ka jira qayb ka noqdaan ama qaranka Soomaaliya ay matalaan. Waxaa kaloo ujeedka uu ahaa in magaalada Muqdisho ee bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ay wada degan tahay tartankan lagu qabto ay kaga soo qayb galaan. Qorshaha noogu aadan haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay anoo wakiilka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in sanad walba tartankan la qabto, weliba la ballaariyo, sida hadda loo soo koobay si ka ballaaran loo qabto weligeed sida loo qaban jiray. Qorshahaas ayaa noo degsan. Sida aad la socotaana sanad walba waxaan qabanaa tartamada degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa tahay Xasan Aadan Yabarow Wiish, guddoomiyaha ciyaaraha ee maamulka gobolka Banaadir, aad baad u mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waa hagaag daawadayaal, markana aan dib ugu laabanno arrinta ku aadan shirkii Jaamacadda Carabta ee dalka Mauritania iyo weliba waxyaabaha shirkaas looga hadlayo oo ay ka mid tahay sidii dalalka Jaamacadda Carabta ku bahoobay ay arrimaha ku aadan argagixisada iyo weliba sidii gobolkooda ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen oo u noqon lahaa meel nabdoon, maadaama dalal badan oo Jaamacadda Carabta ah loo arko in inta badan rabshado badan ay ka dhacayaan sida dalalka Yemen, Syria iyo weliba wadamo kale. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada shirkaas ka qaybgalaya oo xubin ka ah Jaamacadda Carabta. Waxyaabaha Soomaaliya ay rabto waxaa ka mid ah in dhismaha ciidanka laga taageero. Sidoo kale dalal Carbeed ayaa doonaya in arrintaas ay gacan ka siiyaan.
Waxay arrintaas u imaanaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay heshiis horey ula gashay dalka Turkiga, kaasoo ah heshiis dhanka militariga ah. Haddaba sababta keentay in hadda marka laga hadlayo dhismaha ciidamada ay Jaamacadda Carabta dalal badan oo ku jira muhiim ugu noqdaan ayaan hordhignay Jenaraal Cabdulqaadir Cali Mire oo ku magac dheer Jenaraal Suuxaanyo, oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada dalka. Jenaraal, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka iyo stuudiyaha Universal ee Muqdisho. Bal marka hore, maxay kula tahay arrintan in hadda muhiimad loo siinayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal marka hore waa u mahad celinaya runtii fursaddan qaaliga ah Universal TV. Mar labaadka waxaan rabaa fursaddan in uga faa'iidaysto inaan u tacsiidiyo jenaraal Soomaaliyeed oo caana oo la yidhaaho Jenaraal Cabdiraxmaan Warsame Cilmi oo Caare loo yaqaano, oo shalay maahane doraad ku geeriyooday magaalada Muqdisho, oo Soomaalidu aada u taqaano. Arrintan markaan usoo noqono su-aasha aan toos soo abaaro, waxaad moodaa Carabta horta waxaa mooda inta badan waxa la yidhaahdo masayr aan ku tilmaami karno, waayo waxay dareemeen in arrinta Soomaaliya ay ka seexdeen muddo badan oo Soomaaliya ay saaxadda ku jirtay, marka laga reebo dhinaca tacliinta iyo dhinaca caafimaadka, laakiin dhinaca militariga way naga seexdeen. Waxay arkeen dowladdii Turkiga oo noo timid oo dad aleviya qaadaysa ama saraakiil qaadaysa oo heshiis lala saxeexday. Tii marka waagaa ku baryay dowladaha Carabta waxay rabaan marka kole hadda inay isdaba qabtaan. Midna waa idiin sheegaa, aniga waxaan la soo shaqeeyey dhammaan madaxdii laga soo bilaabo Cali Mahdi ilaa yowmana ilaa midaan maahan intii ka horreeda aan la soo shaqeeyey, la taliya madaxweynean ahaa marka jagada ugu yaraan ka qabto. Militarigan ahay dadka waxaan ahaa Ruushka loo diray oo akademiya la yidhaaho Military Academy Lenin ku jiray. Kabacdina dowladdu waxay ii dirtay Jarmalka, 7 sana waxaan kusoo sameeyey master degree, oo askartu waa jaahil aad tirahdaa nimankiina shacabka ah, askartu waagaas waxbaa la baraya xataa culumta kala duwan. Marka waxaa jira run ahaantii Soomaaliya intii aan dowladahaas la shaqeynaya waxaan ogaaday, waxaan leeyahay maxaa uga baahantihiin military? Maba u baahnidin, na looma ogola in ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh uu mar damba dhismo taariikhda dib u soo noqdo, looma ogola. Qolooyinka noogu fiicnaa ama mukhaabaraadkooda mar aan la shiray ama meelo fara badan aan kula kulmay, waxay noo sheegeen haddaa ciidan dhisanaysaan adinka dhista, laakiin annaga xoogaa boliis ah baan idiin samaynayna. Talyaanigaa ka mida, dowlado kaloo hadda aan magacaabayna ka mida. Waxay leeyihiin kulligood oo dhan, adinka haddaa rabtaan inaan wax idinla qabanno, annaga waxaan ku filanahay arrimaha arrimaha internalka gudaha aada waxooga qabsataan. Arrintaas marka waa arrin cunaqabatayn caalamiya oo la saaray wey Soomaalidayna u taala sidii aan uga bixi lahayn ama aan isu daba qaban lahayn, waayo xalkuna waa sahlan yahay.
Suuxayo, dabcan saraakiishii ciidamada waad ka mid ahayd oo ciidamadii dalka ayaad ilaa darajada hadda generaal ayaad haysataa. Dabcan madax kala duwanna waad la soo shaqaysay, dowladihii dalka soo marana dowlad kasta waxa ay aada muhiimadda u siinaysay dhismaha ciidamada. Maanta meesha uu taagan yahana waad ka warqabtaa oo cidi kaaga sheekeyn mayso. Maxaa keenay? Maxay kula tahay? Halkay kula tahay inay wax ka
Ogolayn oo lagu cunaqabataynayo lacagtii iyo mushaaraadka aan lagu siinin. Hadda ajaanibaa la keenay, ma raba inaan sheego, laakiin waa awood ogtiin kulligiin lacag xoog lay qaataan askari 1200, kii Soomaaliga ahana 3 bil, 4 bil, 5 bilood wuxuu leeyahay 100-kii dollar. Mithaalka ugu yar waxaa waye nimankan waxay ku leeyihin waan ku caawinaynaa, laakiin ayagaa is caawinaa annagana. Beri baan waxaan akhriyay buug la yidhahdo "The Poorers Are Feeding the Rich". Dowlad dadkii fakriga ah waxay caawinayaan dowladaha tujaarta ah, oy ula jeedaan markaas dowladahan hore u maro intaa dayuuradahan iyo waxaan aad ujeedaan kulli calaa xisaabi Soomaal annagay nagu qoran yihin. Marka annaguna aado dhinacaan ka soo gelaynayo, waxaa naloo qorshay inaanan weligeenba aanan isu imaan Oo federaal iyo waxaanan garanayn baana loo keenay, waana la kala qayqaybiyey ilaa hadda ay marayso adoo mutacalima oo mas-uuliyad kasta soo qabtay aa lagu leeyahay, maxaa rabtaa xildhibaan? Odaga baadiyaha jooga u tag, kasoo saxeex, ugaaska ah kasoo saxeex.
Waa tahay, Jenaraal Suuxaayo, dabcan wax yar ayaan dib ugu soo laaban doonaa waraysigaas, cilad dhinaca codka ah. Waa tahay, markaad fiiriso generaale, ama aan soo qaadano, waxaad tiri waxaa jirta dalal badan oon ogolayn in Soomaaliya ay hesho ciidamo oo ciidamo loo dhiso. Dabcan dowladda Soomaaliya hadda jirtana waad aragtaa oo saraakiil badan ayay hadda soo tababaraysaa. Sidoo kale waxa ay hadda ay heshiis la gashay dowladda Turkiga oo quwadaha adduunka marka loo fiiriyo kaalin fiican uga jirta. Markaad fiiriso arrintaas, maxay dowladdan hadda jirta uga duwan tahay dowladihii kale xagga ciidamada?
Dowladdan waxay ku fiican tahay horta aqoonsi caalamiya haysataa oo kuwii hore dhan nasiibkaan maysan helin, oo chance fiican bay haysataa. Laakiin waxaan idiin sheegaa, annaga waxaa nagu fadhiyaa waa dowladda Maraykanka. Caalamka wax isdhaqaajin kara Maraykanka, laakiin annaga waxaan hadda iska gelinay oo geesiyaalaan Soomaalida. Marka price badan baan bixinaynaa, ayagii baa dhulka ku jiifay, waana ka arsanaya 20 sano kuma baxaan, weli ma gaarin 20 sano horta hayno. Marka dhib waxaan bixinaynaa, price adag aan bixinay. Tusaale fiican aan rabnaa ummadda Soomaaliya u sheego. Annaga wafdi ah waxaan beri tagnay Yeman, waxaa madaxweynaha hadda joogaa madaxweyne ka ah. Markaasaan u tagnay, markaas bal warrama. Markaas waxaan uga warranay Soomaali iyo unitygeeda iyo midnimadeeda iyo Cabdirabbi Mansuur Haadi haddaasaa madaxweyne. Markaa madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Wuxuu yiri, waxaa nimanyaa waxaa ii sheegay laakiin siraha waxaan awal rabay inaan idiin sheego. Sababta waxaa waaye Puntland ii yimaado, waxay uga hadlaan maqa meel la yidhaahdo iyo xoolaha sidii loo dhoofin. Somaliland baa ii timaaduu yiri, waxay yidhahdaan bal waa goosanayna hana la cantiro. Laakiin adinka Soomaali iyo midnimadeeda ka hadlaysa.
Taas waxaad ka hadlaysaa waa dalka Yemen. Laakiin adinka saraakiishiina hadda joogta, dabcan waxaa tihiin saraakiil dalku u dhaqaalo badan ku bixiyey oo loo soo tababaray. Laftirkiinu eedda ciidamada la leeyahay ma dhismayaan iyo dhibaatada haysataa, ma isleedihin kaalin baa ku leedihiin oo dalku wuxuu idinku lahaa ma aadnan gudin?
Waa qabaa ra'yigaas, waa qabaa, laakiin waxaa la rabaa dowladdu inay directives bixiso ama directive waxaan aftiraan lagu yidhaha ay tiraaho saraakiishii ha loo yeero, shilin ay siin hadday rabto, laakiin wixiina la geliyey in laka macaasho dadkana maba ogola. Wiil dhalinyar waa loo yeeraa, waxaa la jaran baata, waa loo yeeraa corneyl baata, waa loo yeeraa kabtanaata. Ciidankii waxaa ku cayaaraa dowladihii isdaba yaaloo dhan ayaa ku cayaaray. Waa nasiib darra Soomaaliya haysta. Wixii kaloo dhan markay fasahaadeen, askartiina waa loo yimid iyo ciidamadii. Xaggeed ku aragta adduunka janan lagu noqonayo hal sano ama 2 sano ama laguma qaadanayo qofka janan janan kugu qaatay leeyahay? Taariikhda ma dhicin. Qofka inuu akademi soo maraa, waa inuu tababar dheer soo maraa, waa inuu 20 sano tartiib tartiib usoo kacaa. Markaas kabacdi waa jago siyaasadeed baa kabacdi markuu full colonel soo gaaro. Laakiin waxa hadda socda, waxaan xataa aragnay iyo waxaan maqalnay midnaba, wiil yaraa loo yaraa, waxaa leeyahay waxaa tahay sareegaas haddii la rabo, which is nasiib daro. Carabta marka waxay dareemeen way ka masayrsan yihiin Turkida, waayo Turkida heshiis bay galeen, waa dowlad weyn, waa dowlad quwadla, waa dowlad yani NATO ku jirta, wax badan ay qaban karaan oona Carabtu qaban karin. Carabta laftigooda dowladuhu waa kala duwan yihiin. Masaaridoo kale wax badan bay nala qaban karaan hadday rabaan, soo ma garan? Laakiin waxay authorization u helaan waa laftigooda. Soomaaliya cidina iskama imaan karta, I'm telling you, waa xirantaa Soomaaliya. Waa in qof kasta oo noo imaanayo waa inuu okay soo qaata. Okay la-aantaasaa marka na dilaysa annaga. Taa inaa fahamtaan.
Waa tahay, Generaal Cabdulqaadir Cali Mire, Generaal Suxanyo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka xunnahay dhegeystayaal in waa daawadayaasheenu aanay codka si wanaagsan u maqlin, waan idinka raaligelinaynaa.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka ee telefishinka Universal ee caawa idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho uu soo saaray Cali Nuur Salaad, islamarkaana dhanka farsamada uu ka qaabanaya Guuleed Salaad Qaarey, anigoo Cali Baashi ayaa idinla socodsiinayay. Intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Tan intaanu barnaamij midkan xiga ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.